Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda ubadku ku leeyihiin waalidkood marka la eego shareecada Islaamka. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo xuquuqda ay carruurtu ku leeyihiin waalidiintooda iyo aragtida Islaamka. Adilada sharciga ah ee waalidka ugu tusinaysaa ilaalinta xuquuqda carruurta. Maxaa cawaaqib ah oo ka dhalanaya haddii waalidiinta ay dayacaan ama ay ku xadgudbaan xuquuqda carruurtooda marka la eego shareecada Islaamka? Martida barnaamijkuna waa Sheekh Cabduxayi Sheekh Aadam. Ku soo biir wadahadalka kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaysa asxaabta kale ah Bashiir Cabdirasaaq Ismaaciil, Sumaye Baasha Cali, Yuusuf Muuse Cumar iyo Quraysh Maxamuud Faarax. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa xuquuqda ubadku ku leeyihiin waalidkood marka loo eego shareecada Islaamka. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo, kadibna uu inooga waramo xuquuqda shareecada Islaamka ay siisay caruurta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuulilah. Waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Shareecada Islaamku waa nolol dhammaystiran oo Ilaahay ugu talagay dadka dhinac walba oo nolosha ka mid ah inuu ka hagaajiyo. Xuquuqaha laysku leeyahna aaday u tira badan yihiin. Haddaynu maanta kor istaagno caruurtu maxay xaq oo ay ku leeyihiin waalidkooda shareecada Islaamka marka la fiiriyo, waa xuquuq badan oo runtii yani aad iyo aad muhiim u ah. Waalidku wuu dadaalayaa, caadifada waalidnimada ayaana waxay keenaysaa inay wax badan u qabtaan oo waalidku naxariistiisa ayaa badan. Haddana saas ay tahay, waa loo sii xadiday oo waa loo sii sheegay xuquuqda laga rabo inay caruurta ay gaarsiiyaan. Looma deynin oo keli ah caadifada waalidnimo oo la yidhaahdo caruurtaas idinkaa dhasheen, sida idinla muuqato haddaad siinaysaan iyo haddaadan siinayninba keliya looguma joojinine, waa loo xadiday ilaa markii xataa dhimashada waalidiintu ay dhintaan, Ilaahay uu xoolihii ay ka tageen sida loo siinayo caruurta, oo Ilahay yidhi: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithl xadi lunthayayn. Marka waalidku asagaaba dadaalaya, waa sidaas. Laakiin waxaa mararka qaarkood dhib uu ka yimaadaa oo iska qabsi bulshana uu ka yimaadaa ilmaha markii ay dareemaan waalidku xuquuqdii laga rabay inay ilmaha ay u soo celiyaan, markii galabgalab uu ka galo inay isweydiiyaan: waalid waa sax oo waxbuu dhalay oo uu naxariis badan yahay oo yani wixii la rabo wuu siinayaa, laakiin mararka qaarkood kuwa waxaa jira aan sidaas ahayn. Marka in dadka loo caddeeyo oo la yidhahdo xuquuq ayaa la isku leeyahay, maxay tahay xuquuqda isku leeyahay? Marka waxaan kusoo koobayna, way badan yihiin, ilaa xuquuq tobaneeye ah ayaynu kor istaagayna oon tilmaamayna. Waxaa ka mid ah xuquuqda carruurta ay leeyihiin, marka ugu horeysaba inta ayna adduunkaba kusoo biirin, diinteena Islaamku sida ay bini aadamka ugu dadaalayso bal fiiriya. Yacni qofkan isagoon dhalaninba ayaa xuquuqdiisa lasii ilaalinaya, halka ay dhici karto ummado kale oo aan yani shareecada Islaamka iyo arrimaheeda aan aqoonin xuquuqda inay uga bilaabaan xilligii uu yimaado oo yidhahdo caruurta xuquuqdooda hala ilaaliyo. Islaamku uu kala sii hordhacayaa oo caruurta oon dhalanin ayuu xaq u yeelayaa. Qof aan joogin ka waran oo wixiisa lasii diyaarinaya oo leeyahay xaqaas ayuu leeyahay. Maxaa ka mid ah arrintaasi? Waxaa ka mid ah kow, xaqa ilmuhu ay leeyihiin ikhtiyaar al-ummi asaalixa altayiba, yacni in loo dooro yani hooyo wanaagsan oo meel wanaagsan ah oo akhlaaq fiican leh. Maxaasaa loo yeelayaa? Waxaasaa loo yeelayaa haddaan hooyo fiican loo doorin, Oo ilmuhu hooyo aan wanaagsanayn oon tarbiyaysnayn oo dhaqankeed uuna fiicnayn laga dhalo, dhaqankaasi aan fiicnayn ayay ilmihii u gudbinaysaa. Inay saas u dhicin marka kow waxaa aba si awlaad saalixiin ay u noqdaan. Yani ilmuhu waxay ku daydaan waalidka. Saas daraadeed dadka aan diinta soo gelin, waxyaabaha inayna diinta soo gelin ugu wacan waxaa ka mid ah, waxaa leeyi innahum alfow aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Yani waxay imaadeen ama heleen dadkii dhalay oo dad baadi ku sugan ah, ilmihiina fahum calaa aathaarihim yuhracuun, raadkii waalidka unbay daba socdaan. Marka saas daraaddeed si ayna saas u dhicin ayaa marka horeba diinteen waxay qabtaa in loo dooro hooyo wanaagsan. Soomaaliduna waxay ku maahmahaan, waxay yidhahdaan wiilkaagu maalin ayuu hiilo kaaga baahan yahay. Maalinkaasi waa maalintee? Waxay yidhahdaan waa maalinka aad hooyadii raadinayso. Yani haddaad hooyo fiican u raadiso, hadhow yani qof wuxuu noqonayaa fiican oo wax qabsada oo karti leh oo awoodi leh, maxaa yeelay xulitaan ayuu bannaanka uu ku yimid. Marka koo xuquuqda uu leeyahay waa halkaas. Haddii xuquuqdaas la dayaco, maxaa ka dhalan doona? Waa inoo imaan doontaa, waan sheegi doonaa qisooyin arrimahaas ku saabsan. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay ilmuhu waalidka ay ku leeyihiin qodobkaas kadib oo hooyo wanaagsan in loo dooro ah. Waxaa ka mid ah markuu imaado oo ilmihii uu dhasho in loo bixiyo magac wanaagsan, ikhtiyaar alism aljamiil, magac wanaagsan in loo bixiyo. Maxaa yeelay magacaasi waa midka dadka dhexdooda loogu yeeri doono, oo haddii magac xun loo bixiyo hadhow carruurta markuu la ciyaarayo wuu xishoonayaa, oo markii magac xun loogu yeeraba yani way ku qoqoslayaan carruurtii. Marka heer uu magaciisa dhibsado ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka inuu magac uu dhibsanaayo oo hadhow lagu caynaayo oon fiicnayn waa inaan loo bixinin. Magacaasi adduunyo keli kagama haraayo, xataa aakharo magacaasi loo bixiyo unbaa loogu yeeri doonaa. Marka inaad magac xun oo adduunkan yani uu ku xishoodo oo ilmihii uu la ciyaari waayo, aakharana dadkii hortooda dhan markii loo yeeraayo magac xun loogu yeero, yani qofka u bixinaya wuxuu ka galay godob marka ilmahaasi aan ka haraynin oo weligii la soconaya. Marka waa in taas laga ilaaliyo oo magac wanaagsan loo bixiyo. Waxaa ka mid ah markuu ilmihii soo yaro weynaado in la tarbiyeeyo tarbiya iimaaniya, tarbiyo wanaagsan in la tarbiyeeyo. Saasaa diinteena u aragteen ilmuhu markuu dhashaba waxaa yani looga aadaamaa dhegta midigta ah, dhegta bidixda ahna waa looga aqimaa. Waxaa loogu talagelayaa warka ugu horreeya oo uu maqlaayo adduunku markuu kusoo biiro inuu towxiidka iyo shahaadateynka inay noqdaan, oo dhegta midigta markii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah la yidhahdo, xaya cala salaa markii la yidhahdo. Ilmahan yar hadda xaya cala salaa, salaad u imow ayaa laga wadaa, asaga u imaan maayo hadduu dhashay, laakiin mustaqbalka inuu u imaado oo ahlu salaad uu noqdo ayaa tafaa'ul waxa la yidhaahdo ama yacni loo sii odorosayaa, maadaama lagu soo dhoweeyey adduunka waxa ugu horreeya ee uu maqlayna ay tahay kelimada tawxiidkii iyo salaadii in loo sheegay iyo liibaantu meesha ay ku jirto. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas oo kale oo ilmuhu ay waalidkood ku leeyihiin alihtimaamu bitacliimihim, in yani wax la baro ilmihii. Maxaa yeele ilmaha haddaan wax la barin jaahiluu noqonaya. Hadduu jaahil noqdana naftiisana uu ku rafaadayo adduunka intuu joogo, rafaad ayuu ku noolaanayaa, bulshadiina culays ayuu ku noqonaya. Qofka jaahilka ah asna ma nabadgalo, dadkuna kama nabadgalaan. Marka si bulshaduna ay u nabadgasho, ilmuhuna ay u nabadgalaan, waalidka xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah waalid walbow ilmahaaga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad yani aad tarbiyeyso oo tarbiyo wanaagsan aad siiso. Waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay waalidka oo ilmuhu ay ku leeyihiin icaanatum cala alkhayr, in ay ugu kaalmeeyaan waxa wanaagsan. Way isdaba socdaan, tarbiyaba tarbiya ay kuusii dhiibaysaa, in garab lagu siiyo wanaaga oo yani khayrka, yani qof uu noqdo wanaagsan. Taasna waxaa lagu helayaa bii'ada iyo deegaanka iyo meesha uu wax ku baranayo iyo in meel wanaagsan ay noqoto oo la raadiyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda la isku leeyahay caruurta, haddii wax la siinaayo, waxa la siinaayo in cadaalad loo sameeyo oo ay u sinaadaan, si ayna caruurtii yani cuqdad iyo in la kala jeclaysanayo ayna u dareemin, in yani siismada yani siismo yani siman oo la wada siinaayo in ay noqoto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markay soo weynaadaan in garab lagu siiyo xusnul ikhtiyaar fi zawaaj, in ay guurka si wanaagsan ay u doortaan, aanan lagu qasbin wiil iyo gabarba cid ayada ayna rabin. Yani kaalmaa lagu siinayaa oo ah ayagu wixii ay la yimaadaan oo wanaagsan oo shuruudihii loogu talagalay, oo man tardawna diinahu wa khuluqahu, qof akhlaaq wanaagsan wiilka xaggiisa, gabadhana yani lidiiniha fadfar bidaati diin tarbiyad yadaag, yani in garab lagu siiyo oo aan lagu qasbin in yani wax ayna rabin ayaga qorta loo geliyo, oo halkaas ay ku baxdo. Soomaalidu sida ay dhahaan, laba farood ayaa lagu taagayaa, ducaa iyo habaar.
Marka in arrintu aan halkaas ayna gaarine ayaga garab lagu siiyo, maxaa yeelay waxaa la dhisayaa bulsho caafimaad qabta, bulsho isjecel, bulsho aan yani cuqdad isu qabin. Wixii marka la isku cadaadiyana hadhow wuxuu ku dambeeyaa fashil ayuu marka dambe uu ku dambeeyaa. Guurkaasna yani loogu kaalmeeyo oo garab lagu siiyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda carruurta ay waalidku leeyihiin in inta ay ka weynaanayaan in la koriyo, nafaqo wax la yidhahdo, in la beelo oo kharashka laga bixiyo. Haddii ay weynaadaanna, haddii ayna waxba haysanin, yani intay wax ka helayaan in garab la sii siiyo. Ugu dambays xuquuqdaas waxaa ka mid ah oo ilaa 10 gaaraysa in loo duceeyo, adducaa lahum, in loo duceeyo caruurtii oo aan la habaarin. Meelaha khayrka iyo barakada iyo wanaagga sida masaajidada iyo meelaha barakaysanayana in la geeyo oo yani ducada si ay u helaan aaday muhiim u tahay. Marka xuquuqdaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay caruurtu ay ku leeyihiin waalidkood.
Waxaad nooga warantaa waa maxay adilada sharciga ah ee waalidka tusinaysa ilaalinta xuquuqda carruurta?
Xuquuqda hadda aan soo tirinay oo ahayd yani ciwaano un aan sheegnay oo qodobo ah aan tirinay, yaa mid walba daliilka arrintaasi yani sheegaya ayay shareecadu ugu tilmaamaysaa waalidka. Tusaalahan haddayna soo qaadano in hooyo fiican loo raadiyaan dhahnay, waxaa daliil oo shareecadu ay ugu tilmaamaysa arrintaas xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam ee ahaa tunkaxul mar'a, haweeneyda waxaa loo guursadaa liarbacin, afar arrimood. Afartii markii la tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa midka afraad oo ah walidiinihaa fadfar bidaati diin. Marka fadfar bidaati diintaasi waxay keenaysaa daliil inay u tahay in xaqaasi oo hooyo wanaagsan loo raadiyey ay tahay. Adilada sharciga ah ee waalidka ku gubaabinaysa taas ayaa ka mid ah. Tarbiya aliimaaniya hala tarbiyeeyaan xuquuqda ayay ka mid tahan. Waxaa adilada sharcigeeda ka mid ah Ilahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yani hadda adduunyada marka la joogo, haddii xilli qabow la joogo oo qabow uu soo dhaco, carruurta yararka waxaa loo raadiyaa buste iyo oo yani qabowga laga huwinayo ama la saarayo. Marka haddii aad u ogolaan weyday wax yaroo qabow ah ilmihii inuu galo, naar oo waquuduha annaas walxijaara ah inaad u ogolaato inay galaan ma aha. Marka adilo sharciga ah oo dhahaysa way caruurtiina yani naar yayna gelin, sababtii naarta ay ku geli lahayn ka ilaaliya, tarbiyeeya, khayrka u sheega, maxaa yeelay naar wax loo adkaysan kara ma aha. Waalidka marka waajibkaas ayaa saaran. Waxbarashada iyo xuquuqda isku leeyahay waxaa ka mid ah yani xadiidka nabiga sal alla alay slam inay rasuulka ilaahayow xuquuq miyay yani carruurta waalidkood ku leeyihiin? Markaasuu yidhi haa, waxaa ka mid ahaa inuu waxbaro ayaa ka mid ahayd xuquuqda uu ku leeyahay. Marka xaq kasta oo la sheego oo shareecadu ay dhahday xaqaasaa lagu leeyahay, adilada sharciga ee muujinaysana waa loo daba dhigaa.
Waata maxaa cawaaqibaha oo ka dhalanaya haddii waalidiinta ay dayacaan ama ay ku xadgudbaan xuquuqda caruurtooda adigoo ka fiirinaya shareecada Islaamka?
Haddii yani ay dayacaan waxaa ka imaan kara dhibaa ka imaanaya adduun iyo aakharaba. Tusaalahaan maalan hadda waxaan midaan ka soo qaadno, waa in hooyo wanaagsan loo raadiyaa layidhi, diintana la baro, yani lana nafaqeeyo. Qiso waxaa jirta Sayidina Cumar xilligiisii dhacday. Nin ayaa wuxuu soo dacweeyey wiil u dhalay, wuxuuna ku dacweynayaa in uu yani xuquuqdii uu ku lahaa uuna siinaynin oo wiilku uu caasi yahay. Maxkamaddii Sayidina Cumar wiilkiina wuu joogaa. Markaasaa la yidhi, arrintaasi intuu wiilkii canaantay, maxaad aabbaha caasi ugu tahay? Markaas wuxuu ku yiri Sayidina Cumar, waxaan ku weydiinayaa, ilmuhu xaq miyuusan ku lahayn waalidka asagu? Markaasaa yidhi, xaq wuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi, maxaa waay xaqa uu ku leeyahay? Markaasuu xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah hadda ti aan sheegayno kale, inuu hooyo wanaagsan u raadiyo, magac fiicanna u bixiyo, qur'aankana baro. Markaasaa yidhi, anigu saddexdaas aad sheegtay midna maan helin. Hooyada marka la fiirinaayo, ani wuxuu yidhi, hooyaday waxaa layga dhalay haweeney nin majuusi ah uu lahaan jiray oo islaan madow ah oo ayaa la iga dhalay. Magacana wuxuu ii bixiyey Jucal, oo af Soomaaligeena uu ku yahay Xarwalwaal. Xarwalwaal uu ii bixiyo yidhi, wax qur'aan oo i barayna ma jirto. Markaasuu Sayidina Cumar intuu ninkii fiiriy wuxuu ku yidhi, ilmaha inta uusan adiga caasi kugu noqonin, adiga ayaa caasi ku noqday. Marka waxaa ka dhalanaysa cuquubaha haddii xuquuqdii waalidka laga rabay ay ilaalin waayaan, hadhow ilmuhuna inay ilaalin waayaan xuquuqdoodii. Marka arrintaasi waa mid. Mid kale waxaa ka mid ah yani dembi ayaa kasoo gaaraya waalidka. Xuquuqda ay caruurtu yani kuleeyihin waalidka haddii ay kasoo bixi waayaan waalidku, Nabi wuxuu yiri sal allahu alay wasalam, kafaa bilmari ithman, qof waxaa dembiba ugu filan an yudayica man yacuul, inuu dayaco Dadka loo diray in uu biilo oo mas-uuliyaddooda korka laga saaray inuu ka soo bixi waayo ayaa dembi uga filan. Marka adduunkiina ilmihii yani ma noqonayaan ilmo baari ah oo markay dareemaan ayaga inaan baari loo samaynin oo wixii ayaga ay mudnaayeen aan la marsiinin. Iyagana sidoo kale waa un bini aadam, inkastoo de waalidka aan yani in lagu dayda ayna ahayn oo aan lala xisaabtamin, haddana in yani sabab loogu noqdo ilmuhu inay caasi noqdaan waalidku qayb ayuu ka yeelan karaa. Marka intaasna laga ilaaliyo. Marka yani waxaa ka dhalan kara xuquuqdan Ilaahay baa jideeyey nana amray in la fuliyo. Haddii la fulin waayo yani oo la dayaco, cidigii laga dayacay xuquuqdeeda ayadana xuquuqkii ayay dayaci doontaa. Dembigii in la iska ilaaliyo la rabayna waa la dambaabaya, oo dayacitaanka xuquuqda carruurta la dayacay ayaa lagu dambaabaya. Marka waa khasaaro, adduunna waa la khasaarayaa oo ubadkii sil riimo noqonayaan, aakharana waa la khasaarayaa oo dembi la isu qabsanaya. Ilmahan maxaad yani saa u gashay ayaa leeyahay. Maxaa yeele ilmaha waxaa leedahay waa ammaano oo Ilaahay uu raaciyey waalidiinta. Waxaan la fiirinayaa inay xafideen ammaanadii iyo inay dayaceen. Marka dhibkaas ayaa ka dhalan kara.
Hadda caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dayacan magaalooyinka qaarkood, arrintaasi uu xil ka saaran yahay.
Caruurta dayacan horta dhulka kamayna soo bixin, cirkana kamayna soo dhicin, dad ayaa dhalay. Caruurta magaalooyinka ku dayacan ama dabarjiifka noqda ama dayacan oo cid xuquuqdooda ilaalinaysa aysan jirin, horta koow yani waxaa yani dembigaas iska leh dadkii dhalay. Haddii maalan waxaa dhici karta dadkii duruufo jiray iyo dagaalo dhacay daraaddood inay waalidiintii dhinteenba oo ilmihii yani bannaan ay kusoo dhacaan. Haddii marka la waayo waalidiintii, booskii waalidiinta waxaa ku xiga dadka hadba ugu xiga. Saas daraaddeed markii laga hadlayo maalan ilmaha biilkooda, aabbaha laga rabaa kow. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Haddii la waayo waalidkii, waxaa ku soo xiga wacala alwaarithi lahu mithlu dalik, qofka dhaxalkiisa iska leh oo ku soo xiga ayuu waajibka uu fuulaya. Diintu dhisitaanka bulshada ay dhisaysana waxay kasoo bilowdaa hoos, oo Ilahi wuxuu waxaad bixinaysaan waxaad siisaan sida laysuu kala xigo. Yasaluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama waalmasaakiin. Yani waxaad bixinaysaan waxaa u xaqlime kuwa idin dhalay, macnaha waa asalkii aad ka soo jeedeen ama kasoo farcanteen. Waxaa kusoo xiga kuwaas kusii xiga. Haddii marka la waayo kuwii intaa uu soo xigay, kor ayaa loo soo kacayaa oo agoonta iyo dadka musaafirka ah iyo dadka ah oo bulshadii ay markaasi wada qaadayso. Marka mas-uuliyaddaasi waxaa laga rabaa waalidkii, waa laga rabaa waalidkii, dadka kusoo xiga waa laga rabaa oo qaraabadiisii ah. Intaas hadday dayacaan, maamulka ummadaasi u taagan waxa uu maamulaayo ayaa caruurtaas dayacanna ay ka mid yihiin. Yani Cumar bin Cabdilcasiis ayaa habeen intuu soo kacay ayaa isagu oynaya ayaa islaantiis waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu yidhi, dadkan aan mas-uulka u ahay, kii xanuunsanna daawo maxaad ugu raadin weydaa la ii qabsanayaa, kii gaajaysanna maxaad gaajada uga bi'in weysa ayaa la ii qabsanayaa. Imise qof ayaa caawa laga yaabaa inay gaajaysan yihiin aniga aanan ka warqabin oo ay saas. Marka mas-uuliyaddu waa mid xanuun badan. Nabiguna wuxuu sal Allahu alay wasalam, innakum sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaalaysaan oo waad jeceshihiin madaxtinimada, wa inahaa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana hoog iyo shallayto ayaa ka dambayn doonta. Shallaytaas maxaa keenaya? Xuquuqdii bulshadu ay lahayd ciddii usoo istaagtay ee tiri aniga ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya, wixii dayacayaana ee ka yimaada in la iskula xisaabtamaayo dadkeenu aad bu uguma ogaba. Marka caruuraha dayacan ee laamiyada maxaa jooga ee derbijiifka noqday, mas-uuliyad mushtarag ah oo ka wada dhexaysa bulshadii ayaa la rabaa. Maxaa yeelay haddii loo waayo dadkii bayska u ahaa ama asaaska u ahaa, yani meel cidlaa kuma soo dhacayaan. Yani bini aadam adduunkan jooga waa in xaqiisa meel uu saaran yahay. Ummadaha yani horumarka gaarana waxyaabaha ay yani horumar ku gaaraan waxaa ka mid ah dadka tabarta daran ayaa waxa barnaamijyadii ay ku horumarin lahaayeen oo ay dad nolol haysta ku noqon lahaayeen ayaa xisaabaadka ku jira oo lagu xisaabtamaa. Laakiin innaga markay noqoto ninkii xoog la xabagta goosto, inta xoog gale un ay wax kala qaqaataan, inta dayacan ee jilicsanna cid ka warqabta aysan jirin, yani adduunkana laguma liibaanayo, aakharana dembi ayaa laisu qabsanaya. Marka caruurahaas dayacan mas-uuliyad caam ah oo dadko dhan wada saaran, haba loo kala dhawaade ayaa jirta, meel cidlaa kuma soo dhacayaan.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweyneynaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa Sumayo Baashe Cali. Sumayo, soo dhowow, su-aashaad weydiin lahayd Sheekh Cabdixayi.
Maasha Allah, waa dhawahay. Ustaadka su-aasha weydiinaya waxay noqonaysaa, haddii ay waalidiintu ay dayaceen caruurtooda, caruurtu waalidiinta xaquuq ma ku leeyihiin?
Haddii ay dayacaan.
Haa.
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oona bulshada dhexdeeda ay isweydiin karaan, oo ah waalidka xuquuq ayaa lagu lahaa, waalidkii ayaa xuquuqdii lagu lahaa ee ubadku ay ku lahaayeen ayuu dayacay. Haddii uu dayacay xaqii uu lahaa oo caruurta uu ku lahaa, dayacidaas uu dayacay ma ku burtay? Oo marka meesha waxay noqonaysaa miyaa adba waa dayacdee, annagoo sidaan dayacaya meesha inagu kala wada? Marka su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Horta dayacaadaasi waalidku hadduu dayaco inuu ku dambaabayna waan soo sheegnay, inuu sababna u noqon karo inay ilmuhu ay ku caasiyaanna waan soo sheegnay. Laakiin xuquuqdii yani ma ka wada dhumayso, yani lama dhahayo hadduu xaqiisa uu gudan waayo wax xaqa uu leeyahay ma jire, halkaasa lagu kala dhaqaaqo ma jirto, sababtoo ah waalidkani wuxuu sabab u yahay jiritaanka ilmahan ayuu sabab u yahay, oo hadduuna waalidka una jiri lahayn ilmahaani maba una jireenba. Marka si kasta oo waalidka xaggiisa wax looga sheegto, qofkan wax ka sheeganaya haddii la yidhaahdo soo celi, aan kala qaybsanna waxa adiga xaggaaga jira, kadibna markii la kala gooyo ciddii wax usoo hartaan arkayna hadday noqoto, meesha waxaa soo baxaysa waalid xaqiisa wax la tirin karo ama la dhihi karo yani intaas iyo intaas loo kala qaadan karo ma aha. Xuquuqdiisi wuu leeyahay waalidku. Saas daraaddeed waa aragteen islaamku yarka maalan dhinac waxaa dhici karta, wayna dhacdaa, gabaruu dhalay maalan, markaasaa hooyadii maalan way kala tageen, hooyadii gabadhii iska qaadatay oo iska korsatay, gabadhii waxbay bartay, way weynaatay. Markii guurkii lasoo gaaro, odayga oon waxba ku darsanin oo markaasuna ay ugu dambeysay, yaa waxaa leeyahay gabadhan yaa weli u ah si loo nikaaxiyo, yaa wilaayadeeda leh? Ma la dhahayo marka hooyadeedaa korisay, intaasoo kharashay gelisay, hooyadii inta meesha lasoo fariisiyo lama dhahayo kaalay wilaayadii gabadhaada ayaa lagaaga fadhiya, kaalay gabadhii meheri lama dhahayo. Marka waxa saas loo dhihi waayo waxay tahay yani waalidka yani xaqa uu leeyahay mar walba in la muujiyo. Aabbihii sidaas noqday ayaa haddana waxaa la leeyahay wilaayadii gabadhaada, maxaa yeelay jirkan yani iyo abuuritaankan Ilaahay uu abuuray, sababtii uu ku abuuray ayaa labada waalid ayaa sababtooda ay tahay. Xagga mas-uuliyaddana waalidka oo aabbaha ah ayaa la saaray, abtirkana asaga ayaa xaggiisaa la mariyey. Saas Ilahay wuxuu yidhi cala almawluudi lahu. Halkaas culamada waxay ka soo saareen lahudaasi laamka carabiga wuxuu faa'iideeya waxa la yidhahda lahaansho. Marka lahaansho had maalan qof bini aadama lama lahaan karo, oo waalidku caruurta male, asaga caruurta Ilahay baa iskale. Haddana lahu ayaa la yidhi. Lahudaas waxaa marka waxaa loola jeedaa abtirka iyo xagga nasabka marka la fiirinayo yaa waxaa lagu abtirsadaa aabbaha ee hooyada laguma abtirsado. Saasa waxaa la yidhi kii loo dhalay ayaa la yidhi. Marka asaga maa loo dhalay, hooyada ayadoo wax ma dhalanin miya? Oo ilmahaani mise labadooda way wada dhasheenoo inay manaafacaadsan ayaa la rabaa. Marka labadooda way wada dhaleen, laakiin haddana xagga abtirka iyo waalidnimada iyo aabbaha xaggiisa ayaa la siiyey. Marka hadda maalan xagga waalidka oo aabbahan ka hadlayni, xuquuqda lagu leeyahay ee ubadka ay ku leeyihiin haddii uu dayaco wuu ku dambaabayaa, asagana sabab u noqonaya in yani caasi lagu noqdo. Marka si ha loo yiraahdo, la yidhaahdo canaan ha loo jeediyo, maxaad caruurtaada u dayacday ha la yidhaahdo, bulshada dhexdeeda yani ha noqdo qof yani dadku ay eedeeyaan oo ay dhahaan qofkaas qof fiican ma aha, xuquuqda caruurtiisa ay ku lahaayeen ma gudanayo ha la yidhaahdo, intaas ciqaab ha looga dhigo. Laakiin xaq ma leh lama dhihi karo, maxaa yeelay jiritaanka ubadka ayuu waalidku sabab u yahay. Ilaahayna xaqiisa markuu sheegay, xaqa labaad ee uu ku xijisiiyey waxay ahayd waalidka, anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna wuxuu yidhi ani ii mahad celi oo aan ku abuuray, waalidkaana u mahad celi oo abuuritaanka meesha aan kuu soo marsiyey ayaa ayaga ah. Marka xaqa waa waxaa ka dhinma ha la yidhaahdo oo xaq la'aantii, laakiin yani idinkuna caasi ha ku noqdo oo waalidkiina shilina ha siinin haddii uu xaqii aad kula haydan caruuray uu gudan waayo. Diintu ma dhahayso, waalidka xaqiisa aad ayuu wen yahay, in la ilaaliyo ayuu mudan yahay.
Markaana ka qaybgalaha labaad, Quraysh Maxamuud Faarax, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Sheekh Cabdixay.
Bismillaah, magacayga waa Qureysh Maxamed Faarax. Su-aal ayaa qaba. Su-aasheeda waxay tahay: caruurta markii loo eego aragtida Islaamka, ma loo diri karaa howlo ay kala kulmi karaan khataro sida dagaalka oo kale?
Su-aasha ah caruuraha meelaha khataraha ah ma loo diri karaa? Dabcan caruurtu meelaha khataraha looma diri karo, sababtoo ah tacaaliimta islaamka kulli waxaa u shardi ah qofku inuu weynaado oo qof qaangaar ah inuu noqdo. Saas daraaddeed caruurta yaryarka ah, asabiy ilaa uu ka qaangaaro, yani wuxuu ku jiraa marxaladdii koritaanka, marxaladdii wax la baraayey, marxaladdii la dhisaayey. Marka marxaladaas ayada ah ee waxyaabaha khatarta ah ilmuhu ayna u adkaysan karaynin In loo diro ma aha. Sharciguna waxa uu leeyahay haddii la soomaayo, soon yuu ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa qof oo qaangaar ah oo muslim ah oo caaqil ah ayuu ku waajibaa. Xajkuyuu ku waajibaa, salaadayuu ku waajibtaa. Adi axkaamta islaamka o dhan waxaa shardi u ah in qofku uu qof qaangaar ah oo buluuq ah inuu noqdo ayaa shardi u ah. Intaas waxaa la xeerinayaa ilmahani marxalad ay ku qaadi karaan waajibaad oo takaaliif ah ma ayna gaarin. Inta ay ka gaarayaan in yani wuxuusan ilaahayba yani korka ka saarin korka laga saaro, taasi iyada ah wax bannaan ma aha. Caruurtu waxay u baahan yihiin xanaaneyn, caruurtu waxay u baahan yihiin maskaxdooda in la dhowro, caruurtu waxay u baahan yihiin yani inay dareemaan bulsho jecel inay ku dhex nool yihiin, si dad aqwiye ah oo fiican ay mustaqbalka ay u noqdaan, oo marka iyaga ay soo gaarto waxqabad ay soo gaarto, markaas la yidhaahdo waa idinkaas meeshii laydin soo waday, waa laydin soo gaarsiiyey, sidaas yeela. Xataa agoonta waad aragteen, xoolahooda waa loo haynaya, si loogu haynayo markay weynaadaan ayaa waxaa leeyahay fain aanastum minhum rushudan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaad ka dareentaan inay yani maskaxdooda fiican tahay oo ay wax kala garanayaan, yani xoolahooda u dhiiba. Intaas waxaa la xeerinayaa ilmo yar hawl uuna qaban karaynin haddii loo dhiibo, asna wuu ku dayacmayaa, hawshiina wuu dayacayaa. Marka saas daraaddeed caruurta meelaha khatarta ah lama geyn karo, waa in laga ilaaliyo, xuquuqdoodana aada loo ilaaliyo.
Waa tahay. Markan ka qaybgalaha saddexaad, Yuusuf Muuse Cumar. Yuusuf, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Sheekh Cabdixay.
Bismillaah, aada umahadsanta, waa dhawaa. Magaci waa Yuusuf Muuse Cumar, ardayda Jaamacadda Muqdisho, dhigatana kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Runtii barnaamijka mawduuc aada u muhiim oo in badan Soomaalida aada moodo mawduucan aad ay ugu badan yihiin in laga hadlo, aada u xasaasi ah, muhiimadda ay leedahay waa dareemi karaa. Ustaadka waxaa rabay inaan weydiiyo shiiqa, waxaa dhacday in ay kala tagaan waalidka ama isfuraan, caruurta dhinaca ay raacaan ama aabbo ama hooyo ay raacaan. Marka waxaa dhici karta caruurtaas inay dayacmaan, kala tagaas ay ku dayacmaan, caruurtii aanan wax la barin oo haddana ay ku weynaadaan sidaas, oo hadduu wiil yahay uu noqdo mid dadka dhaca, isbaaro dhigto, dadka dila oo daroogo iyo wax qaab daro isticmaalo. Hadday gabar tahayna ay noqoto gabar mataqaanaa oo yacni sharaftii gabarnimo laga rabo aanan sameynin ah. Intaas ayagoo qaangaara dunuubtaas ay galayaan caruurtaasi oo ku weynaadaan, caruurta Ilaahay ma ku ciqaabay? Wax dembi ah miyay ku yeelanayaan oo hodhow qiyaamo loo haysto? Yeesan tahay cidda mataqaana caaqi xubno ugu daran ee qaadanaysa ciqaabta ugu daran? Su-aasha labaad oo ustaadka ugu celinaya waxay tahay, haddii gabadhii saas loo dayacay ee haddana guursato nin aanan masruufeyn ama lagu darabo ama nin aan masruufeyn lagu daro oo ay dhibaato ay la kulanto, waalidkana ayagana ciqaab ku leeyihiin, cawaaqib ku leeyihiin?
Arrintaasi runtii waa arrin xanuuna badan oo yani wayna dhacdaa. Qoysasku marka ay burburaan, caruurtu saameyn xoog leh ayaa meeshaas kasoo gaarta. Maxaa yeelay caruurtu waxyaabahay ku barbaari lahaayeen waxaa ka mid ah inay helaan dugaal waalidnimo ama xanaano ama yani caruur yani meel bulshada yani usro ama qoys yani ay ku dhex xifdisan yihiin, ku dhex barbaara, si hadhow dad wanaagsan ay u noqdaan. Burbur qoys marka uu dhaco oo waalidkii ay kala tagaan oo caruurtii ay dhici karto in yani midba yani si uu u koro, hadhow haddii ay tarbiyadooda xumaato, dembiyuu kasoo gaaraya waalidkii? Ma kasoo gaaraya? Wuu kasoo gaaraya, sababtoo ah qofka waajibkii lagu lahaa ama xuquuqdii laga rabay haddii uu ka soo baxo oo asagoo intaasoo dhan wada sameeyey ay ilmihii fiicnaan waayaan, markaasi qofkan waa loo cudurdaaraya, waxaa leeyahay ad hawshaad waad ka soo baxday. Laakiin haddii wixii laga rabay uu yani qaban waayo oo ilmihii ay dhinaca xumaata ay aadaan, waxaa loogu qabsanayaa waalidkii yani ilmahan dembigan. Dabcan markay qaangaaraan oo weynaadaan dembi waa loo qorayaa, laakiin inta yaryihin waxba looma qoraayo. Laakiin inta aan loo qorin ka hora waxaa la rabay sidii looga ilaalin lahaa in la tarbiyeeyo, in khayr loo sheego, in wanaag loo sheego. Waalidkii gaabintii uu gaabiyey ee arrintaas burburka qoyska ka imaatay daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa marka in isagana dembi halkaa kasoo gaaro. Ilmihiina yani dembiga ayagu ay galeenna marday qaangaar noqdaan ayaga ayaa iskale oo waa loo qorayaa. Waalidkuna kasoo bixitaan la-aan qaybtii kaga aadaneed barbaarintooda ee dayacaadda uu ka imaaday ayaa lagu xisaabtamaya. Saas daraaddeed qoysaska waxaa la rabaa inay wax badan markii ay arrimaha khilaafaadka iyo ay soo dhex galaan inayna fiirin oo keliya.
Wax la kala tabanaya markaas waalidiintu ay kala tabanayaan, gadaal ay ka fiiriyaan ilmahaani xagee ku dambayn doonaan, mustaqbalkoodu sidee buu noqon doonaa. Yani si kasta oo loo dadaalo, yani ilmuhu waxay ku fiican yihiin wadajirka waalidiinta ayay wax ku noqdaan, ay barbaaris ay ku noqdaan. Midda kale oo maalan wiil iyo hadduu xumaan sameeyo iyo gabar haddii loo kala qaado iyo yani arrintaas iyada ah, yani gabar iyo wiilba waa isku mid, cid walba wixii ay dembi ay gasho ayada ayaa lagula xisaabtamayaa. Midda kale waxaa jirta waalidiintu mararka qaarkood markii ay maalan kala tagaas oo kale u dhaco, gabdhaha gaar ahaan markii guur iyo lasoo gaaro iyo yani waa la isku qabtaa oo hooyadii ama dadkii hooyada qaraabada xaggeeda kasoo jeeday ah, maadaama lagu dayacay guurka dambe. Dad wanaagsan way jiraanoo xuquuqdii intay ilaaliyaan dhahaya yaan lagu dayanine, maadaama waalidkii uu yahay un xaggii guurkana qayb ha ka noqdo, iyo kuwa maya intay u diidaan meel madaxa u gelinaya oo hadhow haddana meesha madaxa loo geliyay ay noqon karto meel aan ku fiicnayn. Adee almuhim haddii yani gabadha meel ayna ayadoo raalli ka ahayn ama meel dayacaad ay uga imaanayso yani qoorta loo geliyo, dadkii u geliyey dembi ayaa kasoo gaaraya. Islaamkuna yani guurka marka la joogo xorriyad wuxuu siinayaa yani wiil iyo gabarba inay ayagu ikhtiyaarkooda ay wax ku samaystaan. Xadiid waxaa jira nabiga sal alla alay slam laga soo wariyey, waxaa leeyahay Ummul Muminiin Caaisha radi Allahu canha ayaa waxaa u imaatay gabara u timid, waxay ku tiri: "Aabbahay ayaa wuxuu ii guuriyey nin ayuu ii guuriyey oo adeer u yahay. Ninkaasi ma maskaxaan bay si wax ka ahaayeen, ma si kale u arkaysay inuusan iyada mustawaheeda ahayn. Waxay ka cabirtay liyarfaca khasiisatahu, inuu kor iigu soo qaado, yani gaabinta asaga ninkan lagu daray si uu kor iigu soo qaado oo sharaf ahaan iyo aniga igu daray. Wa ana kaariha, aniguna ma rabay," tiri ninkaas. Caaisha u sheegaysa, umulmuminiin. Markaas waxay tiri: "Ijlisii, bal halkan ii fadhiiso, xataa ya'tiya rasuulullah, ilaa rasuulku uu ka imaanayo sal alay slam, halkan fadhiiso." Rasuulka ayaa imaan sal alay slam, arrintii ayay u sheegeen oo tahay Caaisha, umul Caaisha waxay tiri: "Gabadhan ayaa arrintaas sheegaysa." Wuxuu yidhi: "Aabbaheed hala iigu yeero." Gabadha aabbaheedaa loo yeeray. Markaas wuxuu aabbihii markuu yimaad ayuu arrintii gabadhan oo wiilka lagu daray wuxuu u soo celiyey nabigu, gabadhii ayuu u soo celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegeyso, gabadha ayada ayaa xaq u leh, hadday rabtana way dhaqmi oo reerkeeda aadi, haddii kalena wax waajib ah oo ka saaran ama lagu qasbi karo ma jirto." Markii uu marka arrintii saa loo kala cadeeyey oo arrintii gabadha loo soo celiyey oo hadday rabtana ay iska tegi karto oo arrintii lagu qasbaayey loo sheegay inaan lagu qasbi karaynin, yaa waxay tiri marka: "Yaa rasuulallah, qad ajaztu maa sanaca abi, aabbahay wixii uu sameeyey hadda waan fasaxay, waan ogolaaday, walaakin aradtu, waxaan rabay oon idinku imid, an taclama annisaa'u, gabdhuhu inay ogaadaan, ana laysa lilaabaa'i min alamri shay-un, aabbayaalku inayna gabdhaha ku qasbi karin guur ayna rabin, in saas loo ogaado ayaan rabay." Mar gabadhaasi gabdhuhu waa inay u mahad celiyaan oy dhahaan: "Waad mahadsan tahay, waxaad noo soo dhicisay arrin aad u wanaagsan oo haddii aadan mowqifkaas qaadan lahayn gabdho badan ayaa la dul mari lahaa oo meel ayna rabin qoorta loo gelin lahaa. Laakiin hadda waxaa ka yaala sharci ah, gabadhu hadday rabtana way ogolaanaysaa, haddayna rabinna cid ku qasbi karta male." Marka diinteen waa diinta saas u ilaalinaysa xuquuqda dhinac walbaba. Marka qofkii xuquuqdii xaggiisa jirtay dayacana asagaa loo haystaa. Marka qof walba si aan waxba loogu qabsanin waa inuu diintana barto, xuquuqda lagu leeyahayna uu iska ilaaliyo.
Waa hagaag. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha afraad, waa Bashiir Cabdirasaaq Ismaaciil. Bashiir, soo dhowow, su-aashaad weydiinay Sheekh Cabdixay.
Bismillah, magacayga waa Bashiir Cabdirasaaq Ismaaciil. Su-aasha aan rabo inaan ustaadka weydiiyo waxaa weeye carruurta aan qaan gaarin, mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo carruurta aan qaan gaarin, sida khaasatan waxay su-aashaas khaas u tahay gabdhaha, in waalidku gabar aan qaan gaarin ay usii qoondeeyaan guur oo iyadoo macnaha aan qaan gaarin loo qoondeeyo ninkii guursan lahaa, kadibna hadhow markay qaan gaarto loo gurigeeyo iyadoo awal loo sii sheegay. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa su-aashaas?
Su-aashaas waxaa malaynaa waxay xiriir leedahay tii hore oo aan si u yaray iri oo arrimaha guurka gabdhaha ku saabsan aan ka hadlaynay. Gabadha ayadoon qaangaarin in nin loo sii qoondeeyo, mar haddii aan nidhi gabdhaha ayaga xaq u leh inay ayaga doortaan cidda ay rabaan, in loo sii qoondeeyo meesha maba ku jirtaba. Maxaa yeele haddii intuu odaygu si usii qoondeeyo, hadhow markii guurka lasoo gaaro sidii sharciga ahaa ay tiraahdo gabadhu "Anigu diyaar uma ihi," maxaa lagu samaynayaa? Marka waxna waa wax dhaqan ah, waxna waa wax sharci ah. Dhaqanku haddii uu sharciga garab marsan yahayna Dhaqanka waxaa la rabaa in la toosiyo oo sharciga la waafajiyo. Marka way jirtaa ummadeenna mararka qaarkood in ilmihii oon qaangaar ahayn in la yidhaahdo gabadhaasi ninkaasi u joogtaa oo loo sii qoondeeyo. Gabdhaha markay qaangaaraan oo xilligii guurka la gaaro, in yacni qaarna ay iska ogolaadaan ayaga oo aan ku qanacsanayn, qaarna ay markaasi dood ka keenaan, oo kuwa dooda ka keenay marka laga dhigo sidii ayagoo xaleeyey oo kale, oo la yidhaahdo laba farooda lagu taagayaa, duca iyo habaar mid dooro, oo gabdhihii marka iyagoo ka cabsanaya habaar yani dhahan ducadan qaadanaya. Laakiin kuwa qaarkood waxay dhahaan ducadan qaadanaya, waxayna ducada ku jirtaa sida sharcigu uu yahay ayay ducada ku jirtaa. Ee habaarku ma aha, yani habaarku horta habaarka la sheegayo wax kale ma ah, waa Ilaahay baan kuu sheegi waay, macnaha Ilaahay baan Ilaahu qofkan qaba dhahaya, Ilaahayna wax walba wuu og yahay. Labada qof yaa sharciga garab marsan markay noqotona, Ilaahay wuxuu la jirayaa qofka sharciga ku taagan, midka garab marsanna waxa uu sheegaayo waa laga celinaya, asagaa la celinayaa. Marka shareecadu soomayna dhihin oo hadda xadiis aan akhrinay oo Nabiga sal Allahu alay wasalam gabadhii markay ku tiri aabbahay wiil aana rabin buu igu darayaa, oo aabbihii intii loo yeeray gabadha kuma dari karti wiil ayna rabin, oo markii dambe gabadhii ay tiri bes intaasaan rabin inay gabdhuhu ogaadaan. Yani sidaas mar haddii ay noo degan tahay oo Nabigana sal Allahu alay wasalam ay ka taalo, wax ka daba hadal oo dambe a ma jiro. Ee gabdhaha yani ha loogu duceeyo sida ayago ay rabaan, qof ayna rabinna yaan lagu qasbin. Haddii qof wanaagsan oo ahlu khayr ah oo odayga uu sii tilmaamay gabadha haddii laga dhaadhiciyo oo ahlu khayrnimadiisa intii haddana intii is arkaan ayadu ay ku qanacdo, waa okay. Haddii laakiin ku qanci weyso oo ay dhacdo marka qaarkood inay maalan waxaa dhici karta kala da'weyn yihiin oo gabadhiina gabadh yar oo ay tahay, qofkan loo qoondeeyey waa la siin laleehayna uu aada uga da'weyn yahay. Marka hadhow marka fashilkii meesha ka yimaada waxaa mas-uul ka ah waxaan yani arrin aan isku hagaagsanin ciddii isku dartay ayaa markaas mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Marka diinteennuna ma rabto yani wax oo aan la rabin in yani qorta isu geliyo. Cuquudda dhammaantood, ama caqdu nikaax ha ahaado, ama caqdulbuyuuc ha ahaado, beeca, ama ha ahaado ijaarka, ama waxyaabaha cuquudda iyo mucaamalaadka dadka loo yaqaano dhan, kulli waxaa bays u ah waxa la yihahda ataraadi, inay raalli isaga yihiin dadka arrintu ay dhex marayso. Wixii aysan raalli isaga ahayn waa ceeb caqdigaasi soo gelaysa oo ay tahay in lasoo farageliyo si ceebtaas looga bixiyo oo sidii saxda ahayd ee caqdiga uu ku ansaxayay loo yeelo. Marka taraadigaas waa laga maarmaan. Marka gabadh ama ha loo sii qoondeeyo ama yaa loo qoondeynaya, waxay kusoo biyo shubanaysaa ugu dambaysta ayadoo raalli ma tahay mise ma aha. Hadday raalli noqoto ahlan wasahlan, haddayna raalli noqonina cid ku qasbi karta ma jirto.
Maxaad kula talin lahayd waalidiinta caruurta haysta iyo bulshada guud ahaan iyo dowladda?
Caruurta waxaan kula talin lahaa waalidiinta carruurta haysta horta inay ogaadaan caruurtu waa nicmo Ilaahay uu siiyey, oo Ilaahay uu yidhi: lillahi mulku samaawaati walard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka waa nicmo, nicmadana waxay kusii joogtaa in Ilaahay looga mahad celiyo, lain shakartum laaziidannakum. Waxaa jira dad aan caruur haysanin oo jeclaan lahaa caruur inay helaan. Kii marka caruur haystay, caruur Ilaahay uu siiyey inuu dayaco, yani arrintaasi yani arrin meesha ku jirta ma aha. Waa inaysan marka caruurta dayicin. Waalidiintu marka xuquuqdaas ay ilaaliyaan. Dowladdu waxay dowlad u tahay dadkeeday dowlad u tahay. Waxyaabaha dadkeeda dhibaaya inay wax ka qabataa loo baahan yahay. Marka caruurta in la isugu wada taga dhammaan waalidiin iyo bulsho iyo dowlad iyo maamul, dadkoo dhan, yani sidii loogu khidmayn lahaa caruurta. Maxaa yeele caruurtu waa mustaqbalkii ummadda. Hadday caruurtu iyo dhallinyaradu ay hagaagaan, ummadda mustaqbalkeedu wuu hagaagaya. Hadday dayacmaana, bulshada oo dhan ayaa dayacmaysa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aan maanta kusoo qaadanay xuquuqda ubadku ku leeyihiin waalidkood marka loo eego shareecada Islaamka. Waxaa nagala qeyb galay asxaabta kale ah Bashiir Cabdirasaaq Ismaaciil, Sumayo Baashi Cali, Yuusuf Muuse Cumar iyo Quraysh Maxamuud Faarax. Waxaana marti inoogu ahaa Sheekh Cabdixay Sheekh Aadam. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.